Hooyo xaggaa ku qanacsanaysaanahay, kowda habeenimaan ku hoydaa, nabadgeliyaan ku hoydaa, amni baan haysanaa.
Taba ku ciida tabalaala tabalaala. Dharka waxaan ka keenay waa Yurub.
Dee nabadgelyadaasaanan ku fadhinaa, suuq wuxuu doonaba ahaadeen.
Dowladda hoosena maanta wayna daysay.
Dhaqaalaheennii oo dhan wuu baaba'ay.
Waanu isku jabinaa baan ku yidhi. Nafarka si wanaagsan baan xooga iibinaa, si daacadana waanu nooga iibsadaa.
Ciidankumana yara eryanaya mooyaane, suuq waanu u fiican yahay.
Tobankaa dambe waxaan ka codsanayaa maayarka inay dadkaa danyarkee, hooyooyinkee soo bacadyaalkee soo shaqo tegey inay la saaraan dowladdu.
Shacabka wada danyar, islaanta kaadhoonka sitiya, kaygaa degta ku sidaaba iyo kaashantada sidaaba, intuba waxaan leenahay culays baan dowladdaas u qabnay tobankaa cishaa hadhay.
Laakiin wax maa nagu adag baarkaan istaagi lahayn, ma hayno meelaan istaagna ma hayno.
Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan tobankeedii dambe ayaa suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa waxaa ka soconaya diyaargarowga munaasabadda ciidda barakaysan ee ciidadadii. Haddaba telefishinka Sky Cable ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex tegey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa si aan wax badan uga ogaano diyaargarowga munaasabadda ciidda iyo sidoo kale sida ay doorkan dadku ay u ciidiyaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu sida ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda ciidda.
Ciiddii hore waa ka shaxwaalay, laakiin imka iidani waxaa noo dambayn dee Allah garan 8 cishee dambe inaanu dhargeyn kale, laakiin nimco Ilaahay baanu ku jirnaa, qanacsigeeguna waa u fiican yahay. Isdabalka waxaa keenay dee dagaaladii colaadaha. Haddaba colaadeed baanu jirin oon waxbaanu jirin, dee waddanku caadigaani baynu ahaan lahaa. Maxaa dee Allah inoo farajay yaa dowladduna way mahadsan tahay yaa dowladda hoosena maanta wayna daysay, nafis baanu u dhacnay, waa nagaa iska fadhinaa, nimcada yadaa badan dee iyagana Allah u gargaaro, ina moogana Allah u gargaaro, risaaqadana Ilaahay baa hayo, wax maanu cuni.
Carruur yar banoo gacsanaa aan iidda uga soo saarnaa, maasha Allah, waanu fiicannahay. Dowladduna si wanaagsan bay maanta noo gacan qabato, waddadii way noo xidhay, mana la eryado, annaga halkaa iska fadhina. Inamadaasna laa barakeeyey oo si wanaagsan bay noo gacan qabteen, maasha Allah, nimcaan ku jirna.
Hooyo xaggaa ku qanacsanaysaanahay, kowda habeenimaan ku hoydaa, nabadgeliyaan ku hoydaa, amni baan haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Dowladdayadaanu salaamaynaa, maayarkayagaanu salaamaynaa, madaxweynahayagaanu salaamaynaa, intaba waanu hambalyaynaynaa. Arsaaqadana Allah haya, wakhtigii iyo wakhtigana isku mid maaha, ma garatay? Dagaalo iyo colaadaa jira, ma fahantay? Dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana intaa sidaayoy tahay, hooyaan ahay, hooyo xaggaa fadhidaan ahay, carruur baan u qanacsanayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, amni iyo dowladba waanu haysanaa.
Sidiiqow, diyaargarowga ciidda lagu jiray, bal waxyaabaha iibinaysa iyo saa ugu diyaargarowdeen.
Dee shaararkaa tobankaa baan iibinayaan ku ciisinaya dadka. Dee waa haye, maasha Allah, wallahi wuu fiican yahay, maasha Allah. Dee 10,000 oo shilin baan ku iibinaysiinayaa, 10,000 baa lagu ciidaya bashaarka. Dee waa haye. Yaa walaal, dharka waxaan ka keenay walaal Yurub. May wallahi waa qaali. Haddana tobankaasaan siinayna. Dee waa haye, wallahi ma xuma, way fiicanta. Dee waxaan leenahay ciiddaa ku ciid, ciid mubaarak ayaanu leenahay, insha Allah dilahi.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dumarkaa dahabkee ka ganacsadaan nay suuqa aad baanu u wanaagsan yahay. Dee maxay de ganacsigiisuna ma xuma oo de adiga arkaya, dee nabadgelyadaasaanan ku fadhinaa, suuq wuxuu doonaba ahaadeen. Hadday nabadgelyo jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhaqaaluhu hooseeya, dee dhaqaaluhu dadku isku wada jeeb maaha, oo dee dadna waa danyar, oo danyartu maanta waxba goyn kari mayso. Kii haystay baan maanta xitaa aan waxba goyn karin. Dee dhaqaalahana adduun weynahana waynu la simano, meel walba waa laga qaylinaya xagga dhaqaaluhu, adduunka adduun weynuhu baa kaa qaylinaya xaggii dhaqaalaha. Marka alxamdulilah, laakiin wax walba waxa ka wanaagsan nabadgelyo, oo nabadgelyan hooy haysanaa, nabadgelyana wax loo dhigaa ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Fariinta aan dirayaa waxa weye, shacabka waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa dee inay gacmo isqabsadaan. Iid wanaagsan baan leenahay, waa bishii wanaagsaneyd ee barakaysnayd, ha lays wada saamaxa baanu leenahay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay boggeenana, madaxdeennana boggeena barcad ha laysku mariyaanu leenahay. Somalilandna ha waarto oo ha adkaataan leeyahay. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcaanu ku jirnaa iyo barwaaqo.
Anigoo hooyo carruur dhashay oo ku nool Somaliland, caasimadda Hargeysa, halkaa waxaan ka caddaynayaa inaan waddanka dhaqaale badani jirin, in maanta waddankeenna aad iyo aad dhaqaalihiisu u hooseeyo, shayga inaad wax yaroo talaatabaystayna ku helayso. Waxaana sababay waddankii oon dhaqaale jirin, shaqa waddankii oon shaqa jirin, oon doorasho jirin, oon waxba jirin weeyaan. Markaa taasaan anigu ku saamaynaya. Waxay ku kala duwan yihiin dee waa suuqeenni wuu gubtay, kii Hargeysa iyo kii Wajaalaba wuu gubtay, dhaqaalaheennii oo dhan wuu baaba'ay, waddankiina wax dhaqdhaqaaq oo dee buurani ma jiraan. Marka waxa weeye taasaa saamaynta ku leh. Ciyaalkii waan iidsiiyey, haa. Wallaahi qiimahan ku helay waa dee qiimo iska jaban weeyaan, aad iyo aad u jaban weeyaan.
Horta Ramadaan kariim baan leeyahay. Marka xigaa waxaan leeyahay magacayga waa Ismaaciil Haydid Axmed, waxaan ahay nin dhallinyaro dad ku ganacsanaya suuqii Waaheen, goobta Cadaani agtiisa.
Horta alxamdulilah, wallahi ganacsigeednu aad buu u wanaagsan yahay, iminka suuqa aad buu u wanaagsan yahay, nimcaanu ku jirnaa. Dee horta inaadan qiimaha haddaan markii hore aanu ka soo qaadnay aanu ka siinayno, dee dadka markaa waanu iska siinaynaa baan malaynayaa. War maya, ma siinay inaadan dadka cadahoodaan cunnaa, waanu isku jabinaa baan ku yidhi. Nafarka si wanaagsan baan wax uga iibinaa, si daacadan waanu nooga iibsadaa, dadkaan isfahanno si wacan umaan wax kula iibsanaa.
Dad badan oo dan yaraa jiro, hooyooyin baa jira, carruur badan sito, kuwa maxaa ka heshaa?
Waa caqligaanu saaxiib leenahay, qofkaan caqligiisa iyo markaan qofkaa aragno. Iminka magaalada Hargeysa waanu joognaa. Haddii iminka dowladdu ay noo dooran lahayd qaybtan CID nimada, qofka wax naga hadaya iyo qofka danyartaa iyo qofka aan danyarta ahayn indhahoodaan kala garanaa. Dowladdu hadday qayb CID nimada ay noo qabanayso eedhade shaqayna siin lahayd.
Hadda meel dariiqa taagantahay Adaani area, meel halkan dhaanto ku ganacsato ma weydo?
Meel halkan aan dhaantoon ku ganacsado dee maan waayin in adeere inaadan meel walba rarkaygaga dhacay. Runtaa wanaagsanay, meeshaan rarkaygaga dhacay meel kale aan garanayo ma garanaye. Waa sidaa inaadan fariinta aan dirayo ina mooga waxaan u dirayaa fariin aad u wanaagsan. Maayir baan leeyahay, 10kii cishee khayrka laabaa lagu jiraa. Maayir dee berigii hore maayiradii hore iyo waana loo xidhi jiray dee intaa iidda ka hadhsan, shantaa cishe amba 10ka cishe iidda ka hadhsan. Maayir, waxaanu kaa doonaynaa inankaa er ganacsadaha baan laamidaasaan taagannahay, dee halkaasaan tasbiixda ka wadnaa, nebiga ku salinaynaa. Maayir, waxaanu ku leenahay, maayir, na gacan qabo oo na ilaali oo dee naga ilaali oo na soo eeg baan doonaynaa inaad na soo eegto. Bal horta hawlahayagu waxay ku sugan yihiin yaa inaad nala soo socotaan doonaynaa. Maayir, inaad nala soo socoto ayaan doonaynaa. Maayir, inaad waddadana noo xidhaan doonaynaa. Intaasaan kaa war ciidanku waa ciidankaygii, maayirkayguna maayirkaygii weeyaan, laakiin mid aan kaan doonaynaa waa inaad noo naxariisto, naxariis ahaan inaad noo fidisaan baan doonaynaa shantaa cishe ugu dambaysa.
Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin runtii dhinac waa iskaga midoo dee weli waddanku maxay ahayde waxaad mooddaa in xaaladdiisu ay adag tahay xagga beecamisharka oo suuqii oo gubtayba haddana ay ciiddii kalead ay inoogu soo gashay tannaa. Haddana waxaad mooddaa dharku inay jaban yihiin. Waxaa laga sahmiyaa dharka si ay tahay ma garanayo, ganacsada meehi, laakiin dharku aad bay u jaban yihiin marka iidii hore loo eego. Marka taasaan garan karaa dadku wax badan ma haystaan oo dadku aad bay u litaan, oo waxaad arkaysaa iiddanna waa iiddii hore xagga dhaqaalaha way ka sii lidataa. Ha yeeshee haddana waxaad mooddaa waxa carruurta loo iibinaya ama dadku ay iibsanayaan in ay iiddii hore marka loo eego, anigu aabbaan ahay carruur dhalay, way ka jaban tahay doorkan si ay tahay ma garan kara, laakiin jabnaan baa jirta. Runtii ciyaalkii weli maan iidsiinin oo waan shaafatinay bal inay ka sii jabtay si wax isbedelaan, laakiin waxaad mooddaa inay dharku ka jaban yihiin. Dhaqaaluhu waa yar yahay, marka dadkii oo salaftooda ay arkeen waxban iibsanayn iyo alaabooyin kolley dharar hore oo isku soo gaadhay oo ay doonayaan inay meesha ka saaraan ayay ila eg tahay, oo dadkii arkeen waxba iibsanahayn, deetana waxaa qasab noqotay in wax la jabiyo.
Ilaahay horta mahad iskale, insha Allah. Suuqu dee waa maxay tahay wuu soconaysaa, wax walba la iibsanayaa. Caasimadda amnigeeduna waa sugan yahay. Gaa waxaa nagu yara dhigun maxay tahay ciidanku mana yara eryanaya mooyaane suuq waa noo fiican yahay. Maxay tahay
Marka maxaa ciidanku maxay leeyihiin?
Ciidanku waxay nagu haystaan laamida. Laamida waxba laguma iibin karo, miis haddaad soo saarto waa lagaa qaadayaa, ganaax bixi baa lagu odhanayaa.
Weli adiga shakhsiyan ma jirtaa mar ay ciidanku ama ku ganaxeen ama ay meelahan kale kaa dhaqaajiyeen?
Haa, way jirtaa, waa layga qaaday, weliba 5 cishaa layga haystay, waana layga ganaaxay.
Kaa qaaday ganax?
40,000. Haa, afartaa shan dolar. Waxaan fariin u dirayaa maayarka caasimadda. Maxay tahay maayar, dee dhalinyar baana ganacsi baan ganacsi waxaa yara shandadaha baan iibinaynaa. Magaalada waad aragto camal male. Maxay tahay meelaana dee wax ku ganacsano ayaan u baahannahay, oonu afartaa shandadoodaan sidano, aanu askartan eriyanaysa kagala maxay tahay aanu dee kaga gabanno.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, suuqiyo dee maasha Allah sida wax loo iibsanayo Ilaahay ogyahay, oo dee maxaariyadda iidda ku sawran tahay oo suuqii Hargeysa loo soo diyaar garoobay. Qanacsigiina waa la arkayaa, suuqii waad arkaysaa, bulshadii dadweynihiina waad arkaysaa. Wallaahi dee farxadayada iyo dee iidda wanaagsan aan ku soo dhaweyno baan ku ambaliyeyna iyo dee ciidankaa wanaagsan ee waddankiiyo dadkana kala wada.
Balse waxaad ka iibsaday iyo ciidan iyo tii hore maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi dee way yar kala duwan yihiin. Iiddii hore waaba la qaato, wax si fiican baa loo iibsanay. Iminkana waad arkaysaa bisaaradiyo waxaa ka jira sixir barariyo dhulkaasaa ka jira.
Ummaddiina waa isku wada danyaroo, dadkii baana isku wada jeebhayn. Marka wallaahi maasha Allah, nimcaa nuugu xigi doonta tobankaa dambe. Waxaan ka codsanayaa maayarka inay dadkaa danyarkee, hooyooyinkee soo bacadyaalkee soo shaqo tegey inay la saaraan dowladdu.
Suuquu iska fiican yahay, inkastoo ay abaaro iyo ay duruufo badan iska jiraan. Dee ganacsiguna isku wada mid mahay. Anagu dadka meheradaha fadhiya waan ka dugannahay oo wixii degtaan ku sidnaaba oo meel lama istaagno, moogtahay. Waxaan laamid ahayn laamidaana waxaan ogeer culays noogu ah dowladda hoose, way naga qaadaan, way naga xereeyeen ciidda. Marka caqabadaasna la yari jirtaa. Suuquna uu iska 20kii hore iska yar suuq muu jirin, moogtahay. Ciidda marka lasba dhigo laba ciidood horeen joogay, labadii ciidood dhulku aad buu fiicnaa. Tiyoo dagaalkii Laascaano socdo dhulku aad au dagaalooga jireen, haddana tan aad buu uga wanaagsanay. Laakiinse tan aad buu adagta 10ka cisho, laakiinse khayr baanu rajeynaynaa. Marka fariintaan u diraya waxa weeyaan, waxaan leeyahay 20kii hore waa la siriiday. Maayar, waddanka waad ogtoo suuqeena waxaa dhismeeya imika dhismuu ku socdo, shacabka wada danyar, islaanta kaariyoonka sitiya kaygaa degta ku sidaaba iyo kaa shantada sidaaba intuba waxaan leenahay culays baan dowladdaas u qabnay 10kaa cisho hadhay. Waxaan leenahay maayarka, maayar, annagoo ah shacabkii ku dooranay oo shacabkii caasimadda, waxaanu kaa codsanaa 10kaa cisho farinta haddii kusoo gadha daawatay inaad nabadgeysano, 10kaa cisho aanu laamida ku shaqaysano. Horta intan saddexdan sane ugu dambeysa maayar Mooga haysta waddanka, laamida wax la xidhi ma jiro. Laakiinse markii soo tagaysta dee bacduu shaqayn jiray oo halkaasaan joogi jiro, 15ka dambe waa loo xidhi jiray. Laakiinse hadda labadii ciidood ugu dambeysa maayar Mooga haysta bacduhu inay naga gubta, wax la xidhi ma jiro.
Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin, horta tan waa habi jaan badanna ma leh. Tii hore waxay xidhmi jirtay ilaa iyo gargaar baa xidhmi jirtay, haddaaya yaa soo xidhmi jirtay. Marka waxaan leeyahay ciiddani isbeddelka dee isbeddelkiina Moogaa inoo sameeyo, laamiyadii nooga dhigay wada roog, alla haddaayey. Anugu taxi baan wataa, isaga tagan baan wataa.
Dadkaad u adeegtay iyo waxyaabaha aad kala kulantay?
Dadka ma adeegno wallaahi, dee wax maan waa dad aad fiican, si fiican baan dadka u adeegnaa. Dadkuna wax maana male, suuquna aad buu nagu fiican yahay, alxamdulilah, aad buu nagu barakaysan yahay. Laakiin wax maa nagu adag baarkaan istaagi lahayn ma hayno meel aan istaagna ma hayno, meel la istaagayo suuqan taksigu meelba kuma leba. Dhibkana haysta waa kaa, meel istaanana ma hayno, meel la istaagna ma hayno, dhibka nagu badan waa kaa. Taasaan maarka leenahay, bal horta meel istaanana noo samee aan istaagno. Cashuurtiina waan bixinaa imika, annagii baskaas iskuin baan bixinaa cashuurta.
Dee ciidda magaalada ma yaallo, dhar ma yaallo, waxba ma yaallaan. Magaaladu waa dam. Qofka suuqa soo gala ee Israa wax soo iibso ayaa garanaya. Ciidihii hore meel kasta waad ka helaysa, waxay tiraahdo maxaa la yidhahdaa soo iibso. Waa dharkii hore ee magaalada yaalay inbaa la soo saaray, bakhaar laga soo saaray. Qiimaha dee qiimina waa waali weeyaan, oo shayga waxaa lagaa siinayaa in $15, $20. Dee marka hore waxaan jiray $10, $8, dee wax noocaas waan jiray suuqu. Khamiiska soo iibsanaysa imankaa tiraa soo iibso $5 wey. Sanadkii horena $20 buu ahaa. Sixir bararkii unbaa kor u sii kacayo.